Sheekh, su-aasha xigto waxay ka timid gabar walaalaha ka mid ah ayaa dhexda waalidkayga dhex taala, hooyaday iyo aabahay dhexdooda ayaa dhibaata guurkayga ka taala. Aniga hooyaday baa isoo korsatay, inkastuu aaba isoo korsanin ee hooya aaba in muddo dheer kala tageen. Aabahay laakiin waan qadariyaa aabanimadii iyo xuquuqda igu lahaa, laakiin hooyaday ma jecesho yani aabahay inay iga maqasho arrimihiis iyo inaan soo qaado. Marka aabahay baa wuxuu i siiyey ina adeerkay baa la igu daray. Marka arrintii baa hooyaday way iska hor istaagtay, waxay leedahay ma guursan kartid ninkaas, haddaad guursatid xaggayga habaar baa ka tahay. Aabahayna wuxuu yidhi wiilkaas baan ku siiyey waanan kugu meheriyey buu igu yidhi. Marka arrintaas ba ay haysataa, anigoo rabo labadeyda waalid inaan qanciyo. Sheekh, arrin ba ay haysataa bay leedahay walaashan. Sheekh, bal ila tali insha Allah, iina soo ducey bay leedahay si ay labadeeda waalid quluubtooda aan raali geliyo. Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran sheikhuna.
Alxamdulilah. Abu Dacwa, su-aasha qeybteeda hore oo dhan maana maqlayninba, codka waa iga maqnaa, marka dabageliskeeda horaan u baahna insha Allah.
Ha sheekhuna, waa gabar walaalaha ka mid ah qolka soo gasho, waxay leedahay inaan guursadaan rabaa, aabahay baa wiil igu daray aan ma adeer nahay, hooyadayna yani muddo iyadoo aabahay iyo hooyaday kala tageen, hooyaday baa arrintiis hor istaagtay, waxay leedahay ninkaas ma guursan karto, yani aabahayna aan wiilkii wuu igu darayna adeerkay, hooyadayna waxay leedahay yani waan ku habaaraya haddaan ninkaa guursatid. Anigoo rabo inaan labadooda wada qanciyo, aan baari wada ahay, bal arrintaas baa ay haysataay, seen wax u xaliyaa bay leedahay, haddaad tale isiinaysid sheekhuna fadil, falyatafadal.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Gabadhu haddii ay qaan gaadho, gabadhu haddii ay reer dhaqan karto, gabadhu hadday mas-uuliyadda nin qaadi karto, asal inay guursato weeye. Marka haddii aabbihii uu yidhi wiil baan ku siiyey, adiguna aada raalli ka tahay, hooyadaa waxay mudan tahay naxariis iyo qadarin ayay mudan tahay. Laakiin aabbuhu haddii amar ku amro, hooyaduna amar ay ku amarto, culummadu waxay dhaheen yaa la qaadanayaa? Sida raajixa aabbaha la qaadanayaa, waxaa yeelay hooyadu baabka naxariista marka laga hadlayo hooyada ayaa mudan naxariis ziyaadaha in loo sameeyo, laakiin baabka amarka markii laga hadlayo aabbaha mudan in la qaato. Saa daraaddeed anigoo madhabkaas iyo fikirkaasi ku qanacsan waxaan ku leeyahay guur aad guursatay hooyo kugu habaari mayso biidnillahi tabaaraka wa tacaala, adiguna danbay kuu tahay, reerkaagana danbay u noqon doontaa insha Allah. Hooyo waad la heshiin doontaa iyo tawakal cala Allah, dubaha ku dhufo, Ilaahay tala saaro, wiilkaana ma taqaannaa guurso, aabbahana ku ateec. Markaad guursatana hooyada wanaag iyo weji furan iyo dhaqaalo iyo naxariis haddaad idinkoo wada socoto u timaadaan oo aad lugaha iyo wejiga aad ka dhunkataan adiga wiilkada, xoogaana aad gacanta wax oogu yar laabtaan, xajkana aad u ballan qaadaan, hooyadu waxaa weeyaan way naxariis badan tahay, waa ay ku yeeli doontaa insha Allahu. Marka taladaan ku siinayo, Ilaahay tala saaro oo tawakal cala Allah, hooyadaana sirtaa aan ku siiyey ee lacag la-aanta ah kula dhaqan, raalli bayna kaa noqon, walcaaqibatu lilmuttaqiin, ayadaadna isku dambayn doontaan, wallahu aclam.